Muasisiintii xafladdan quruxda badan, waalidka, macallimiinta, ardayda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga maanta farax weyn bay ii tahay. Meeshan la yidhahdo assemblyga hadda laba iyo intaan soo galay waagii koowaad oon ku jiray, waryaa biyo keen iyo waryaa kibaana la'aan baan nahay iyo waxaa ma ogiye. Maxaa umalayn dhulkaa diinta markii la gaaro xilligeeda intaaba labada imaadaashu, inkastoo madaras iyo waxa ay ku yar tahay, laakiin ay jirto. Laakiin xaflado hadda sidan oo kale ma jirin. Hadda xafladdan sheeqashii casumeen aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waan ka warhay dugsi baa jira ii imaaday oo ii yiri xafladdaasaan ka qayb gal rabnaa ogaanteeda lahaw, oo aniga aan soo diray oo dugsiyada macnaha ku yaalla wardkayga ah. Masaajidkanna hadda meesha aan joognona waa wardkayga. Dadka badi way meeshu ku xisaabsan yahay ma garanayn, laakiin xuduudda waa jidkan county hay aado wayaan, xuduudka waa Beri iyo Iftin. Marka culummada aad baad u mahadsantihiin, shaqo adag baad haysiin aan niilagu ogeen. Dadka ummadda ma ogo, badi ma ogo, yacni dhibaatada ay marayeen culummada aad uma fahansano. Marka annagana mar walba garab baan idin nahayn insha Allah. Maxaan rabaa inay salaan aad iga guddoontiin. Xalay ninkii governorga ahaa baan u tagay, waxaan ka codsaday inuu ka soo qayb galo xafladdan. Wuu cudur daartay, laakiin muxuu ballan qaaday inuu ka soo qayb galayo xiritaanka. Marka muxuu dhahay taariikhda iga soo qaad la xiraayo, waan ka soo qayb gelay insha Allah. Marka taasna ogaada. Maxaan rabaa, aniga horta reer Gaaris baan ah. Nimankanna hadda waxaan umalayn markii la yidhahdo ninkan maa iga weyn da, markii la yidhahdo hadda nin oday baan ah, waanuun iska yar baryar yahay moogi. Gaarisna wixii ay ahaan jirta waan ognahay. Gaarisna hadda fasahaaday oo warka aan laiska haynin ani ma kasahay. Gaaris magaalo diineed bay ahaan jirta. Ani maxaan xasuustaa markii abaar ay dhacdo, kiwaanjadan baa laiskugu imaan jiray oo lagu roobdooni jiray oo Ilaahay lagu bari jiray. Annaga naftigeenna intii looxal noola saaro, labadan beri maxaa la yidhi ardayda kuma dhigato looxe, intii looxal noola saaro madaxa yaan magaalada dhex mari jirnay anagoo roobdoon ah. Siyaasad fara badanna ma jiri jirin hadda, laakiin siyaasaddii baa iska fara badatay oo ma ogtahay wax fara badan kuma sii hadli karno, arday baa meesha fadhidaay. Laakiin inaan wada hadalno annaga iyo culummada waa loo baahan yahay. Maxaa dheh, annaga islaam baannay, markii diintana meesha la rabo inaan ku cararno waayo. Marka hadaltaa meeshaasaa nooga bixi. Marka sheekh, aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan quruxda badan waan soo dhawaynaynaa. Maxaanan rabnaa inay la devolve gareeyo. Hadda 13 sana ilma aan jirin baa meeshan fadhiyaan oo ka qayb geli hayaan. Waa fursad aad u weyn. Marka maxaan rabnaa safarta dambe inay laga dhigo Masalaani oo jimciyadda ay kacdo oo Masalaani laga dhigo, sanadka ku xigo inay Madoogash laga dhigo, sanadka ku xigo inay laga dhigo, oo kuwan ay soo kacaan oo xagga ay imaadaan. Waddamada annaga aan kusoo waxbarannay, waddamada aan kusoo waxbarannay maxay ku dhismaan? Idaaradaha bay kala qaadayaan. Hadda Gaaris dowladda countiga maxay haysataa? 10 idaarad oo dowladda ay soo siisay, laakiin 10kii idaarad kulli Gaaris bay haddana joogaan. Aniga hadday noqoto inaan magaaladan governor ka noqdo, idaaradahan waan kala qaaday. Biyaha maxaan geyni Madoogash, waddada maxaan geyni Masalaani. Waddooyinka magaalada waddanka wuu dhismaya. Laakiin haddii Gaaris un la soo aado, wax walba Gaaris loo soo aado, magaalooyinkana Gaaris ay isku da' yihiin, waa dhib moogtahay. Marka maxaan rabnaa inaad noo bilowdiin waddadii oo tartankan uu noqdo, uu noqonin tartan Gaaris keli ka dhaco, oo safarta dambe annaga naftigeenna aan qalqaalada aan dhinac ka galno oo bal Gaaris looga qaado oo meel kale loo geeyo. Marka maxay noqonaysaa tartan dadkoodii ay soo dhoweynayaan.
Marka taas wadaadahan u daayni, insha Allah safarta dambe aan isku dayano sanadka dambe hadduu Ilaahay maya dhihin inaan magaalo Gaaris aanan ahayn inaan ku qabsanno, maxaa la yihahdaa, tartanka. Marka waa mahadsantihiin. Annaga wiilashiinni baanne had iyo jeer waan idin garab taagannahay. Diintana inay la soo geliyo dowladda raalli baan ka nihi. Maxaa dheh, nin culumee moogtahay inay khalad agtiisa laga sameeyo ma oggolaanaya. Aniga haddaan wax raba inaan leexsado, ninka culimmada ittaqillah buu yidhi, soomaad garan. Marka waxaan rabnaa diinta iyo siyaasadda iyo maamulka dowladda inay isla socdaan. Dadka aan oggoleen inay diinta ay garab istaagaanna madaxa ka dhiganina. Maxaa dhe, ninka madaxa ah waddankan hadda nin siyaasi albaab walbuu kuu qaraaci karaa. Ninkana waa inuu noqon karo nin la heli karo 24 sac. Haddaad aad ku dhahdo masaajidkaasa xaflad ka dhacaysaa salaad subax, waa inuu soo istaagi karo. Nin aaman la helaynin maxaad ooga dhigan mas-uuladi? Marka maxaan rabnaa inaan furfurno, yacni nidaamka aan siyaasadda aan ku samaysanayno oo madaxda aan ku soo saarayno. Qabiil xaggaa u dhiga sheekh, qabiil wax uu tari waaye lawaa, qabiil wax uu taro waa la waaye. Ninbo ninkii nin uxigo wuu garan, laakiin taa horumar way keen wayse. Marka maxaan rabnaa inaga inaad hoggaan u noqotiin. Dad islaam baan nahay annaga, xiriggeenna waa diinta islaamka. Marka inaad garabna siisiin baan rabnaa. Ilmahanna aad baan ugu rabaa inaan ugu ducayno insha Allah. Xafladdanna aan furno oo aan ka dhigno xaflad aan magaalooyinka kale gaarsiini karno. Hadda reer Masalaani haddii maanta la dhaho mise reer Madoogaas la dhaho maanta qur'aan competitionki countiga lagu qabanaya, ninkii meesha u dambe jooga hataa uu iman. Marka maxaan rabnaa Gaaris inay furfurto hoosha sida hadda Kenya ay u furfurto ay dhahday maaragtay 47 dowladood baad noqoteen. Gaarisna ha la furfuro insha Allah. Shaqo aad u fiican baad haysiin, Ilaahay khayra idiin siiyo. Madrasta way noo badatay maasha Allah, diinta way noo fiday. Anaga habrahayn badi maxay xiran jireen garbasaar, egan maamooyinka gombis bay xirtaan. Waagaa gombis mabana garan jirinba, Ilaahay baana leh. Marka meeshan hadda masaajidka laga dhisa, ani ciyaartooy baan ahaan jiray, kiwaanjadan baan ku ciyaari jiray. Masaajidka hataa nidaamkii lagu dhisa waan garan, wax badan buuna anficay maanta. Marka maasha Allah, culummada shaqo badan baad haysiin, anaga garab baan idinna, yaana laga xishoonin. Ninka xishooda shoorkiis wey, ninka xishooda yu-edi. Marka maxaan rabnaa inay aan gacmaha isqabsanno oo dhibaatooyinka hadda faraha badan oo na soo food saare aan ka hortagno, annagoo diinta kaashanayno. Diinta ha la xishoonina sheekh. Waddankan maxaa la dhahay, waa ma diinta uu aqoonsan yahay mana aqoonsano, yacnaa wax dadban waaye. Laakiin qof loo diiday diintiisa inuu faafsado ma leh. Sharciga kuuma diidaayo diintaada inaad bannaanka la istaagto ood faafsato. Marka annagana garab baan idin nahay. Waad ogtihiin meesha ninkii MP-ga ka ahaa, ninkii Aadan Barre la dhahayo, waad ogtihiin wuxuu diinta ku samaynayay. Nin muxuu noqday diinta islaamka garab taagan. Annagana diinta islaamka saasaan u garab taagannahay haddaan nahay Gaarisa County Assembly. Aniga markaan hadlaayo hal nin baa iga weyn assemblyga speakerka ah, salaam buu naftigiisa aan ka waday, gadaal baan rabay inaan ka sheego. Annaga diintaan garab taagannahay. Sidan hadda aad nugu aragtiinna ninka ugu caamasan baaban ahaybo. Nimanka kale kulli marmar markii carabiga iyo lagu hadli ayagaan dhahaa waryaabal iigu celi. Ninkan hadda Young Muslim buu ka soo baxay, ninkan madrasadad wuxuu akhrinaya waad arkayseen, ninkaa kale waa ka sii daran yahay. Waa 99.9% mas assemblygan maanta aan joogo ood soo doorateen horta balwad ma leh. Bahashan qurunka ee oo Soomaali ay ku daadatay horta ma leh. 2 saacoo subaxnimaa shaqa loo soo xaadiraa, 12 saaca shaqa laga baxaa. Waa dad taagan oo mar walba oo shaqo diyaar u ah. Waa fursad aad u weyn weeyaan, aan ka faa'iidaysanno. Xafladooyinka diintana ayaana laga xishoonin oo ha noola soo sheego. Hataa meel walba hadday tahay waan tegayna. Haddii dowladda ay waraaq idinku dhibaysa noo soo sheega. Iniga maba ahaba inaad tegtiin, annaga akhbaar noo soo fara, annagaa idiin soo qaadayna waraaqaha dowladda idinka xiran insha Allah. Wixii garab waan idin garab taagan, waan idinla garab taagannahay. Wixii gacan ay haynin hadda ma hayso, wixii ay hayso seni lagama hagranayo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin sheekh. Waxaa liiga codsaday xafladdan inaan furo. Takbiir, takbiir, takbiir! Aad iyo aad baa umahadsantihin. Xafladdan waa inoo furantahay sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.